Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeenii 15aad ee buuggeeni wada sheekeysiga. Insha Allah waxaa sheekeysanaya maanta laba arday, wayna isrifi doonaan. Waxa weye waana cashirku waa cashir waabsiya oo horrifying lesson. Insha Allah kusoo dhawa cashirkeenii 15aad. Okay, what had you decided? Cashirku wuxuu udhexeeya laba arday buu udhexeeya insha Allah. Ardaygu hore wuxuu yidhi, "What had you decided?" Maxaa soo go-aansatay? Halkaa cafan waxaa ka maqan you baa ka maqan. What had you decided? Maxaa soo go-aansatay? Before you stood ahead of me, kor intaadan soo istaagin aniga hortayda. Ardayga labaad oo u jawaab celinaya arday kood wuxuu leeyahy isagana, okay, "I have decided," waxaan soo go-aansaday, "to gamble," inaan ugu khamaaro misena inaan ugu ciyaaro, "your broken bones," lafahaagii jabka, "here," halkani, "tediously," si markaasi caajis leh, "awkwardly," si markaasi xun, okay, "ostentatiously," si markaasi istustus ah, "splendidly," si markaasi wanaagsan, "ironically," si markaasi xun, okay, and misena si markaasi layaab leh, and sarcastically, si markaasi jees jees ah ayaan doonayaa in lafahaagii yaryar marka halkaan aan ugu qamaaro mase aan ugu ciyaaro. Okay, arday kale waxalle wuxuu leeyahy isagana, "Please," fadlan, "don't fast," ha ka dheereynin, "your speed," socodkaagii misena xawaaraagii ha ka dheereynin, "and stop," jooji, the insulation, waxaa weye waxyaabaha aad qaranaysid, waxyaabaha markaasi aad, okay, markaasi aad qaranaysid, okay, oo hadalka xun xun markaasi jooji mina. Stop, jooji, and stop, jooji, the insulation, waxyaabaha aad qaranaysid jooji, okay, and cool off, oo stage, and even, xitaa, don't change a word, ha igu bedelin erey, for another word, erey kale ha igu bedelin, which, ereygaasoo, okay, I can understand, aan u fahmi karo markaa, okay, easily, si sahlan. Okay, aan kusoo celino. Please, fadlan, don't fast your speed, ha ka dheereynin xawaaraha, ka dheerin oo socodka ha ka dheereynin, and stop the insulation, waxyaabaha aad qaranaysidna jooji, okay, and cool off, oo stage, and even, xitaa, don't change a word, ha igu bedelin erey, for another word, erey kale ha igu bedelin, which, ereygaasoo, I can understand easily, si fudud aan u fahmi karo aniga. Okay, arday kale ayaa jawaab celinaysan, wuxuu leeyahay, "If you had known," haddaad ogaan lahayd, "what I am," wax aniga aan ahay, "you will not have spoken to me," igulama hadli lahayn, "like this way," sidan oo kale, qaabkan oo kale igulama hadli lahayn aniga. So sidaa darteed, leave me alone, iga tag. Leave me alone means waxa weye iga tag, aan keligaygii aan ahaada, iga tag oo hortaydii, okay, ka leexo. Dhanka ereyada ayaynu markaa insha Allah aynu eegeynaa. Erey u horeeya waxa weye waa decided. Decided waxa weye go-aansasho. Decided, determined iyo promised intaba waa isku mid. Waxa weye markaasi waa go-aansasho. Waxaa noogu xiga ereyga loo yaqaano tediously. Tediously waxa weeye si markaasi caajis leh. Tediously, si caajis leh. Waxaa noogu xiga waxaa weeye ereyga loo yaqaano okay, awkwardly. Awkwardly, awkwardly means waxa weeye si xun mina. Ereyga awkwardly means si xun. Okay, ereyga afraad isagana ostentatiously. Ostentatiously, si markaasi istustus ah mina, ostentatiously. Waxaa noogu xiga ereyga shanaad oo ah markaasi splendidly, si wanaagsan wey. Ereyga splendidly waxa weeye si wanaagsan. Waxaa noogu xiga ereyga loo yaqaano ironically. Ereyga ironically waxa weeye micnihiisii markaan eegno ereygan te waxaa loola jeedaa. So ereygan ironically means waxa weeye si la yaab leh. Ironically, ironically, si la yaab leh. Okay, ereyga toddobaad waxaan leenahay sarcastically. Waxaynu leenahay sarcastically. Sarcastically, sarcastically means waxaa loola jeedaa ereyga, okay, si markaasi jees jees ah. Sarcastically means si jees jees ah. Waxaa noogu xiga ereyga loo yaqaano insulation.
Insulation. Ereyga insulation means waxaa loola jeedaa ereygaasi means waa, okay, dahaaran. Ereygan means waa dahaaran, means qarsoon, hadal oo markaasi phrase oo markaasi qofka qarinayo oo laakiin si markaasi aadan u fahmaynin uu ku dhexeeyo oo kale. Marka waa insulation means dahaaran, means qarsoon. Okay, waxaa nooga soo xiga erey loo yaqaano easily. Easily waxaa weye ereygaasi waa easily. Easily means waxaa weye markaasi si fudud. Erey ugu dambeeyo ee 10aad, okay, waxaa weeye ereyga leave. Leave means waxaa weeye ka tagid, means leave waa ka tagid. Ereyaashan waa ereyaasha 10ka. Okay, insha Allah casharkan waa cashar aada muhiim u ah, waana casharkeenii 15aad ee markaa buuggeeni wada sheekeysiga. Insha Allah casharkeenana maanta halka ayuu inoogu egyahay. La wadaagsi ardaydaada kale, asxaabtaada kale ay ugu faa'idaystaan. Okay, insha Allah halkan adiguna markasta ku xirno oo markaasi kala soco casharadaadii buugga wada sheekeysiga. Haddii aad dooneyso arday markaasi jecel inuu markaa kasoo qaad, haddii aad tahay arday markaa aan haysanin buugga, insha Allah waxaan awood u leenahay inaan buugga si PDF aana aan kuu siino insha Allah. Buuggana lacagtiisu waxaa weye waa $1.5 un baa la iska rabaa. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa caafimaad, idin rajeynayaa meel baad joogtiin. Wabilahi towfiiq.